Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn cirka oo xalay ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasi oo lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno askar iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay si gaara u fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa la sheegay in si gaara loogu beegsaday goob la sheegay in shir xasaasi uga socday xubno saraakiil oo ka tirsan kooxdaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana lagu daabacay warbaahinta ku hadashay afka dowladda ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ilaa saddex horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan Cabdi Xiire oo ahaa horjooga caanka ah gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ka dambeeyey falan amni darro oo inta badan ka dhacay deegaana dhaca maamulka Hirshabelle, iyo laba horjooga oo kale oo muhiim u ah kooxdaasi, kuwaas oo dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda faahfaahin ka bixin xogtooda rasmi ah, balse dowladdu ay sheegtay inay ku dishay duqeyntii ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiil amniga ayaa xaqiijiyey in goobta lagu beegsaday kooxdaasi ay ahayd koob uu kulan xasaasi uga socday xubno askari saraakiil ka tirsan kooxdaasi, waxaana la sheegay in duqeyntaasi sidoo kale ay geysatay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca, kuwaasoo la gaarsiiyey maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa. Maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga weli wax faahfaahina kama aysan bixin duqeyntii ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, balse waxaa la tilmaamay in duqeyntaasi dowladdu sida ay rabtay u dhacday. Howlgalkan ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu qayb ka yahay dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku wiiqayso awoodda kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday in faahfaahin dhammaystiran ay ka bixin doonto duqeyntii lagu beegsaday askar iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xalay ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ee reer Hiiraan doonayaan inay gacantooda dib ugu soo celiyaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah, kuwaasoo ay hadda gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.